Ku korinaya.
War idaacaddan balaa sheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Akhbaaraadka ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah ganacsatada qaadka ee magaalada Muqdisho oo soo dhoweeyay dib u fasixidda qaadka Kenya. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si diiran loogu soo dhoweeyay waddanka Jabuuti. Ciidanka booliiska Soomaaliya oo soo bandhigay rag ku eedeysan dhac iyo dil ka dhacay Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo qaabilay qaar ka mid ah safiirada caalamka. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Wadooyinka magaalada Muqdisho oo loo sameynayo biyo mareenno si toos ah biyaha roobka uga shuba badda. Akhbaaraadka dibadda ee warka habeennimana caawa waxaa ugu dooroon madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo Sacuudiga kala hadlay dil 5 sano ka hor ka dhacay Turkiga.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaasi waxay hayeen dhegaystayaal akhbaaraadkii ugu doorka roonaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Waa 16-ka bisha toddobaad sanada 2022. Waa habeen ay Sabti soo sii baxaysa, Axadna soo galayso. Warkii oo fidsan oo idila soconsiin doona anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Aan ku bilownay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gelinkii dambe waxa uu gaadhay dalka Jabuuti oo ay uga bilaabatay booqasho rasmi ah. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Ambol International Airport ee magaalada Jabuuti, isagoo soo dhoweeyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, xubno ka tirsan golaha wasiirada, saraakiil ciidan iyo cubtoobiyo ka tirsan bombayada dalkaas oo salaan sharaf ah ku maamusay soo dhoweynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horeyn, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti soo dhoweynta diiran iyo martiqaadka heerka sare ah ee ay ku maamuseen isaga iyo wafdigiisa, sida lagu yiri qoraal lagu daabacay bogga Facebooka ee madaxtooyada Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in booqashadan ay bilow wanaagsan u tahay sidii loo wanaajin lahaa xiriirka labada dal, loona adkeyn lahaa tiirarka adag ee dhaqan dhaqaalaha iyo walaalnimo ee ka dhexeeya labada shacab, ayaa lagu yiri qoraal sidoo kale lagu daabacay ama kasoo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Jabuuti waxa uu kulan la qaadan doonaa dhigiisa dalkaas Ismaaciil Cumar Geele, isaga oo hadal ka jeedin doonaa xarunta baarlamaanka Jabuuti si uu uga xog waramo xaaladda Soomaaliya iyo duruufaha ku xeeraan. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya uu maanta ku gaaray ayaa waxa uu ka mid yahay safara uu ku tegayo wadamada Soomaaliya deriska la, isagoo horay u tegaya.
Wadamada Eritrea iyo Kenya, waxaana lagu wadaa safarka Jabuuti marka uu soo dhammaado in uu usii gudbi doono dalka Jabuuti, dalka aandhehe Itoobiya. Ganacsatada qaadka ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxa ay soo dhoweeyeen dib u fasaxidda qaadka Kenya. Saadaq Aadan Cusmaan ayaa warkani kasoo diray magaalada Muqdisho.
Kadib markii ay heshiis ay wada gaareen dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, ayay waxay ku wada heshiiyeen inay dib u soo celiyaan xiriirkoodii xumaaday, iyagoona ku heshiiyey inay dib u soo celin doonaan xiriirka ganacsi oo ku mid yahay qaadka. Ku nool magaalada Muqdisho iyo kuwa iibiya qaadka ayaa siyaabo kala duwan ugu falceliyey xiriirka labada dal, iyagoona qaarkood sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay Kenya ay dib u keento ganacsiga qaadka, inay Kenya dib u keento ganacsiga, gaar ahaan qaadka, iyagoona sheegay qaarkood inaysan ku faraxsaneen arrintan. Waxaan codbaahiyaa la dhex qaadnay qaar ka mid ah ganacsatada iibisa qaadka ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka hadlay dareenkooda ku aadan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta ay keenaan ganacsiga qaadka. Haddaba sidee ugu falceliyeen iyo sidee u arkaa dareenkooda ayaan wax ka weydiiyey.
Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa, anoo ku hadlayo afhayeenka jaadwalaha ee dabka ariga, wuxuu u fiican yahay dadka ganacsadayaasha kan soo qaadahayo, hunguriga ka raadihayo, waayo kan laariga ilmo koris waa. Hareerigana waxa waaye xataa naagihii gadaayee dhalmada waa ka yaraatay, dhalmada naxtinta badanaa u keentay. Hareerigan haddii loo daneeyahayo dadweynaha Soomaaliyeed, bataatan hareerigan dan nooguma jirto, waayo shakhsiyaad keensada ayay dan ugu jirtaa. Maanabulisaatana waay, maanabulisaatana adduunkuma socoayo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa laarigan inay noo fasaxdo, maanabulisaatana aysan gelin, free ay ka dhigto, waayo waxa maanabulisaata haddii laga dhigo suura buu ninka ka yeelahaa. Waa codsi aan dowladda codsigaas aan u jeedinayo. Intaasaan ku soo koobay. Laari Ilaahay ha noo keeno, waa ilmo koris, ma fahante? Xataa waxaa jirto hareerigan xagga ragnimada xataa waa u daran yahay. Naagihii iyo nimankoodii waa isnaceen. Xataa waxaa waa cilmi baaris dheer oo la sameeyey oo xaqiiqe ah oo caddeen aan ka bixin karo, jaadkan hareeriga ah xagga ragnimada xataa waxaa waaye xagga ragnimada waa zero. Nimankii iyo naagihii waa isku dhib qabaan. Marka Ilaahay ha naga qabto laariga, Ilaahay ha noo keeno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha federaalka in maanabulusaata uusan ka dhigin, dad gacanta uusan u gelin, bahalka free laga dhigo. Haddii dad gacanta uu u galo maanabulusaatadii waa maanabulusaatana waxa waaye kuma habboona. Arooskii waa yaraaday, dhalmadii waa yaraatay, naagihii naxtantiyaa ka badatay. Naxtinta badan ilma la'aanay leedahay, waayo ukuxaantiyaa baaba'aayo oo naagaha xaqiiqan ka hadla aniga. Naagihii oo jaadka gadaaya xataa dhalmaday yareeyeen. Ilaahay ha naga qabto kan, ma u baahani. Ilaahay ha naga qabto laarigana, Ilaahay ha noo soo fasaxo. Baashan ayaan la siyaasadeen oo bahalkan open ha laga dhigo. Haa, marka intaas aan ku soo kooba, wabilaahi to.
Qaadka Itoobiya ilmaqadis waaye. Qaadka Kenyani carruurta iyo meel walba wax walbaan sadaqaysan jirna, dhiiba jirna. Hadda waxaan haysan male. Kan baahi waa baahi, baahi cagala ma taqaanaa? Kan waa baahi cagale, qofa uu xiran yahay. Qaadka Kenya qof uma xirnayn, federal oo ummadana keensaysa, ma fahante? Kan qofa uu xiran yahay. Lacagta aan gadnay iyo lacagta nagala qaadane farqi weynaa u dhexeeyo. Waxaan ugu baaqa madaxweynaha Soomaaliyeed, ilka waa ku mahadsan yahay 90% aad ugu mahadsan yahay inuu naga reebo hareeri. 15,000 naagta ugu yar 15,000 aa lagu leeyahay. Miro waxba nagulama lahayn.
Aad ayuu mahadsan yahay Saadakh oo warkaasi nooga soo diray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigeen tiro ka mid ah kooxaha burcadda iyo ciyaal weerarada dhaca ka geysta magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Xasan Aadan oo warbaahinta kula hadlay saldhigga degmada Yaaqshid ayaa sheegay in wejiga koowaad ee howlgal maalmahan ka socday Muqdisho lagu soo qabtay in ka badan 20 ruux oo isugu jira tuugo iyo ciyaal weero. Afhayeenka ayaa sheegay in raggan laga soo kala qabtay degmooyinka Hiliwaa, Wardhiigley, Wadajir iyo Kaaraan, kuwaasi oo qaarkood markii gacanta lagu soo dhigay faraha kula jiray falal dhaca.
Waxaan rabnaa inaan soo bandhigno howlgalka Samakaab fayskiisa koowaad, tallaabadiisii ugu horreysay wixii lagu soo qabtay. Aan ka bilaabo saldhigga Hiliwaa oo soo qabtay lix qofood oo dhac bareera geysanaysay, oo weliba lahaayo isla moobeeladii ay dhaceen iyo qorigoodiiba laysla haayo, iyo afar qofood oo ciyaal weero ah oo kuwa dhibaatada badan ku hayay bulshada Soomaaliyeed ee beryahan dambe ay ka harsan weysay. Sidoo kale saldhigga Wadajir oo asagana ka mid ahaa meelihii ay dadku ka cawanayeen, waxaa laga soo qabtay hal qof oo watay qori AK-47 oo dhacay mobile iPhone ah, oo qofkii uu ka dhacay daqiiqada asoo moogeenba lasoo qabtay. Sidoo kale ciyaar weere ilaa iyo shan qofooda lasoo qabtay oo saldhiggaasi ay gacanta ku soo dhigay, oo howlgalkii bulshada iyo booliiskoo iskaashanaya ay tilmaamihii ay baxsheen lagu soo qabtay, oo qaarkoodna weliba caddayntoodii wata. Sidoo kale saldhigga Wardhiigle ayaa asagana soo qabtay laba qofood oo dhac u geysatay tukaan oo kuwii derbikaboodada loo yaqaanay, oo ayagana ayagoo tukaankii ay dhacay mar labaad ku soo laabtay gacanta lagu soo dhigay, oo markhaati furaya oo caddaynaya isla ayagii dhacay.
Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay dad ku eedeysan dil degmada Kaaraan loogu geystay Allaha u naxariistay macalin dugsi oo lagu magacaabi jiray Macalin Nuur Maxamed Jimcaale, kuwaasi oo dhacayay taleefon uu watay.
Saldhigga Kaaraan oo howlgalkani buddhig u ahaa, maadaama dadyowga degmada Kaaraan degan ay aad uga cawaadayeen ciyaal weero, bulshadii iyo booliiska saldhigoo iskaashanaya iyo howlgalka Samakaab waxay ku soo qabteen niman lagu tuhunsan yahay, weliba tuhunkoodii dhow yahay, oo eedaysana u ahaa dilkii Macalin Nuur Jimcaale oo dilay goobtii lagu dilay saldhigga goobtii lagu dilay Macalin Nuur Jimcaale agtiisa, ayagoo moobeelo ku dhacaya laisla soo wada qabtay, ayadoo markhaatiyaal loo hayo eedaysanayaasha inay ku cad yahay dilkaas inay geysteen. Number 2, eedaysanaha degmada Kaaraan dadka ku dhacay 15-kii bishan ayaa isna gacanta lagu soo dhigay iyo moobeeladii uu dhacay iyo qorigii uu watay. Sidoo kale degmada Kaaraan waxaa lagu soo qabtay hogaamiyihii ciyaal weerada ee degmadaas oo caddaymihiisu dhammaystiran yihiin, asagiiba qiraal ah oo tigtogyada iyo meel kastana yaala oo qiraalkiisuna cad yahay. Marka hogaamiyaheeda gacanta lagu soo dhigay. Waxaan rajaynaynaa goordhow in degmada Kaaraan qof kastoo ciyaal weerar ka mid ah gurigiis ugu tagno, maadaama magacyadoodii iyo ayagaba is yaqaanaan. Waxaan kaloo rabnaa inaan idiin soo bandhigno laba jawaan oo xashiish ah oo degmada Hiliwaa lagu soo qabtay oo idin muuqday haddaba, oo sandaqadii lagu qabtay markii ay ciidanku arkeen ay ka carareen ninkii joogay. Aan ku raad joognay weli eheladii iyo dadkii lahaa sandaqadaas oo xashiish iyo laga helay waxyaabo maandooriyaha oo iibinayay. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago ee gobolka Banaadir ku dhaqan. Sidoo kale waxaa dhaqan galay mootada la joojiyey 6dii saac wixii ka dambeeya. Keliya looma joojinin howlgallada, waxaa kaloo jira dhibaato dhaqanka Soomaaliyeed dhibaato ku ah in gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha xaafadahooda habeenkii ka soo dhuunta, markii ay 3 saac la gaaro dadyowga seexdaan, kalaabya iyo soo aada huteelo meela gaara oo ayaga ay samaysteen oo lagu dhibaateeyo. Cabasho nooga timid dadyowgaas ayuu ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu go'aansaday wixii 6 saac ka dambeeya inaysan mooto soconin.
Shacabka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa horay walaac uga muujiyey tuugo iyo ciyaal weeraro ka dhaca moobeelada iyo agabyada kale ee ay wataan.
Xaafadaha ay ka kooban tahay degmooyin ama degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda UK ee Soomaaliya Kate Foster, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal. Ra-iisul wasaaraha iyo safiirka ayaa isla soo qaaday dardargelinta barnaamijyada horumarineed ee dowladda Britain ka taageerto Soomaaliya ee leh dhinacyada kala duwan sida gargaarka iyo amniga. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Shiinaha u jooga Soomaaliya Qin Jian, isagoona kala hadlay xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Shiinaha. Dhanka kale, magaalada Jowhar, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dib ugu laabtay caasimadda Jowhar kadib safar shaqo oo uu ku joogay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey kusimaha guddoomiyaha baarlamanka Mahad Xasan Cusmaan, xubnaha labada gole ee Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa warbixin ka siiyey Cali Guudlaawe madaxweynaha Hirshabeelle waxa uu qabsoomay socdaalkii shaqo ee uu ku tegay Muqdisho. Ugu dambeyn, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, ayaa kormeeray xafiisyada ay ku shaqeeyaan agaasinka waaxyaha madaxtooyada, isagoona ku dhiirigeliyey inay dardar geliyaan shaqada adag oo ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Wadooyinka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxaa loo sameynayaa biyo mareenno si toosa biyaha roobka ugu shubo badda. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkani la diyaar.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kormeeray qaar ka mid ah wadooyinka caasimadda oo ay ka socdaan howlo dib loogu abuurayo goobaha biyo mareenka oo loogu talagalay inay si toos ah ugu baxaan biyaha. Wadooyinka uu kormeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa ka mid ahaa wadada Buundooyinka oo ay ka socdaan howlo dayactir ah, wadada hormarta xarunta taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale midda taliska ciidanka booliiska Soomaaliya, warta kilomitir 4 oo ay ka socdaan howlaha biyaha markaasi looga qaadayo, wadada Buuluxuube ee degmada Wadajir. Goobahaasi oo maanta uu kormeeray duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxaa ka socda howlo dib u dhisa oo wadooyinka loogu sameynayo tubooyin biyaha qaado, kuwaasoo si toosa ugu shubi doona badda si looga gudbo caqabadaha roobabka ay u geystaan isu socodka caasimadda iyo sidoo kale bilicda magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maamulada degmooyinka gobolka Banaadir waxa uu faray ololaan xooggan ee nadaafadeed ee bilicda dib loogu soo celinayo laga qabto wadooyinka caasimadda.
Waxaa noo socda kormeerkii aan kormeeraynay goobaha ay biyuhu fadhiistaan iyo dadaalada socda. Waxaa in muddo ahba aan ka shaqaynaynay magaalada, yacni biyaha fadhiista ee roobabka in loo helo maarayn. Maarayntaas ayoo socota ayuu nagu dul yimid roobka hadda socda xilli roobaadkan. Xilli roobaadkan waa xilligii xagaayaha, roobab yaryar iyo waxaas noocaasa ayaa xilligan oo kale di'i jiray, balse isbeddelka cimilada darteed ayuu isu beddelay roobab waaweyn. Roobabka waaweyn inta badan waxa ay da'aan xilliga guga oo ah bilaha Abriil iyo dabayaaqada bisha Mars ayay da'aan. Sidoo kale dayrtuna waxa ay da'daa xilliyada Octoobar, November, meelahaas ayay da'aan. Marka isbeddelka cimilada ayaa waxa uu sababay xilliyadii roobabku ay di'i jireen inaan rooba di'inba, taasoo sababtay abaaraha soo noqnoqday ee dalka ka dhacay. Isla markaas xilli aan ahayn xilli roobaadkii weynaa ee la yaqaanay ayay nagu yimaadeen roobabkii. Waxay hakad geliyeen markaa Gaadiidka oo waxaa fariistay biyo baaxad leh oo xoog badan.
Weyn ayaad naga dhegaysanaysaan, saaxiibayaal. Warka habeennimo ee warbaahinta ayaadna dhegaysanaysaan. Akhbaaraadkii gudaha ee warka habeennimo ee Hiiraan Weyn ayaad soo dhagaysateen, bal markana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in dilkii saxafiga Sacuudiga ee Jamaal uu ku soo qaaday kulan uu la qaatay madaxda sare ee Sacuudiga oo uu ku jiro dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo ka dhacay magaalada dekeda leh ee Jidda. Isaga oo la hadlayay suxufiyiinta galabnimadii Jimcaha, Joe Biden wuxuu sheegay in uu sidoo kale kala hadlay xuquuqda aadanaha iyo baahida loo qabo dib u habeyn siyaasadeeda. Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka, ayaa lagu dhaleeceeyey la kulanka dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo hay-adaha sirdoonka Maraykanka ay soo gabagabeeyeen inuu mas-uul ka ahaa dilkii Jamaal, weriye Jamaal, ee lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul bishii Oktoobar sanadii 2018-kii. Guud ahaanba intaa ayaan kusoo afmeeraynaa caawa, dhegaystayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaadhay. Soo jeedintu waa Maxamed Ibraahim, farsamadu waa Cabdimajiid Aweysa, soo saaristu waa Maxamed Cusmaan Maxamuud. Tan iyo kulanti dambe, waa bahdii Hiiraan Weyn oo isku duuban oo idileh sidaas iyo ammaano Allah, habeen wanaagsan, saaxiibayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.